Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamo Etoobiyaan ah oo maalintii labaad la sheegay inay ka soo gudbayaan xadka gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Turkiga ayaa diyaarinaya ciidamo uu u soo diro Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah mucaaradka waddankaasi. Burburin guryo dad shacab ah ay lahaayeen ayaa lagu soo warramayaa in maantay maamulka Koonfur Galbeed ciidamo hoostaga ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee maamulkaasi ka tirsan, gaar ahaan hoostaga degmada Afgooye. Madaxda Puntland ayaa maantay qaarkood ka qayb qaateen codayntii ka dhacday saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta iyo shacabka codadkooda dhiibtay ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey. Xarigga weriye Cali Nuur Salaad oo lagu xiray magaalada Muqdisho xalay ayaa si weyn looga dhaleeceeyey magaaladaasi, iyadoo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horey xilal u soo qabta xariggaasi ay ka hadleen. Waryahanna waxaa xiray ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno ciidamadan Itoobiyaanka ah ee la sheegayo inay ka soo gudbayaan ama dhaqaaqa ay ka wadaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxaynu ka ognahay dhaqaaqooda iyo ujeeddada amuurtaasi?
Mawlid, maalinkii labaad oo xiriir ah boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay kasoo gudbeen xadka Itoobiya ay la wadaagto gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Soo gelitaankii ugu dambeeyey ayaa lasoo wariyey subaxnimadii hore ee saakay in ay bilaabatay, waxaana ciidamadan oo ku qalabaysan gaadiidka dagaal oo aad u badan ay soo gaareen gobolka Hiiraan, iyaga oo ku sii siqaya ee degmada Feerfeer, waxaana ay fariisimo halkaasi ku samaysteen deegaanada kale ah Jawiil, Beergadiid, Oomad iyo sidoo kale qaybo kale oo u dhexeeya Matabaan iyo magaalada Beledweyne. Ma cadda ujeeddada dhabta ah ee ciidamadan ee loo soo diray. Waa markii labaad oo muddo bil gudaheeda ay ciidamadan Itoobiyaanka gudaha ay usoo galeen gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqaasi ciidanka ee la xiriira ee ciidamada Itoobiyaanka ay soo galayaan gudaha Soomaaliya ay la xiriirto howlgalka ee galbinta qayb ka mid a ciidamada Midowga Afrika qayb ka howlgasha ee ciidamada Itoobiya oo la sheegay in ay qayb ka noqonayaan. Dadka ku dhaqan deegaanada ayaa walaac xoogani ka muujiyay dhaqdhaqaaqyada ciidamadan iyo gaadiidka faraha badan ee la socda. Qulqulka ciidamadan ayaa su'aal abuurtay bulshada deegaanadaasi, kuwaasi oo aad uga feejigan saameynta ay ku yeelan karto howlgalkaasi iyo joogitaanka ciidamadaasi ee deegaanadaasi ay imaanayaan. Iyadoon ogsoonahay in ciidamada Itoobiya habeenkii markii la gaaro in meelaha ay ku sugan yihiin qof socon kara aysan jirinin, taasina ay cabsi ku abuureyso dadka shacabka ah. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ku aadan joogitaanka ciidamadan Itoobiyaanka ah, marka laga reebo in ciidamadan ay galbinayaan sida la sheegay ciidamo kale oo Etoobiyaan ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika oo la sheegay in waddanka iskaga baxayaan. Sidoo kale Itoobiya waxay la kulmaysaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Midowga Afrika iyo waddamada kale oo ku aadan in Soomaaliya ay faragelinta ka daydo.
Waa gartay, waa yahay, waa tahay. Wixii waray arrimahan ay kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Dhowaan waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan baarlamaanka u gudbiyey mooshin ku aadan in ciidamo loo dirayo Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaa dhaqaaqeeda uu socda, laakiin waxaa la leeyahay qaar ka mid a mucaaradka waddankaasi ayaa ka soo horjeestay. Maxamed, arrintan maxaynu ka ognahay?
Warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamo Turki ah ay imaan doonaan xeebaha Soomaaliya iyadoo caawinayaan maraakiibta sahanka shidaalka ee ka sameynaya Soomaaliya. Qaar ka mid ah mucaaradka Turkiga, gaar ahaan kuwa ku jira baarlamaanka dalkaasi, ayaa waxay walaac ka muujiyeen soo jeeditaankan dhowaan oo golaha baarlamaanka uu horgeeyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan in ciidamadan badda dalka Turkiga loo soo diro xeebaha Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa la sheegay in militariga ay ka imaan lahaayeen, waxaana loo soo jeediyey uuna soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi in loo soo daabulo Soomaaliya si ay u caawiyaan maraakiibta sahminta shidaalka ka sameynaya ee dalka. Mid ka mid ahayd ragga ugu tunka weyn mucaaradka dalkaasi ee ah ku-xigeenka madaxa xisbiga dadka Jamhuuriga ah ee Turkiga oo lagu magacaabo Yanki ayaa waxa uu ka digay in ciidamadan loo soo diraya biyaha Soomaaliya ay khatar ay gelinayso howlgalka militari ee haatan socda. In ciidamo hubaysan oo Turki ah loo soo daabulo aagaga biyaha Soomaaliya waxay khatar gelinaysaa howlgalladeena haatan socdaha iyo amnigeena qaranka. Khatar uu socda iyo waxa uu sheegay in ay tani tahay mid saameyn ku yeelan karta. Waxaanuu yidhi khatarta horseedi kartaan waa khatarta ay horseedi karaan ciidamadan iyo mooshinkan la horgeeyey ee bixitaankan inay yimaadaan Soomaaliya waxa ay saameyn ku yeelan kartaa dalka Turkiga. Hadalka siyaasigan Turkiga ah ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha Turkiga uu jimcihii horgeeyay baarlamaanka dalkaasi in ay ansixiyaan soo jeeditaanka ku saabsan in ciidamo Turki ah loo soo diro biyaha Soomaaliya. Arrinkan ayaa yimid kadib markii dowladda dalka Turkigu ay ku dhawaaqday heshiis sahmin iyo qodis shidaal ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la saxiixatay. Waxa kale oo ay sheegtay dowladdu in ay howlgallada samayn lahaayeen waa howlgalladaas ay samayn doonaan ciidamadu iyo sidoo kale inay kaalin ka qaataan sida markabkaasi sahminta shidaalka ah ee Turkiga loogu soo dirayo Soomaaliya ay kaalin uga qaataan. Waxa kale ee dhanka kalena uu sheegay sargaalkan Turkiga ah in ay tahay midan mid baarlamaanku loo baahan yahay in ay xeeriyaan khatarta ee suurtagalka ah ee Al-Shabaab kaga imaan karta ciidamadooda. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay dowladda dalka Turkigu ay ka fiirsato khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Gobolkeenna dab ayaa ka shidan buu yidhi. Maraakiibta aanu diri doono saameyn taban ayay ku yeelan doonaan badbaadadeenna, ayuu yidhi sargaalkan, isagoo sheegay in dowladda dalka Turkigu saraakiisha ugu sarreysa ee go'aanada la qaadanaya ay ka fiirsadaan ee Soomaaliya ku aadan.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana bal aynu eegno dhanka Puntland. Waan u imaan doonaa Puntland, laakiin aan eegno deegaanadan ka tirsan ceelasha biyaha ee la burburiyey. Maxaynu ka ognahay sababta arrintan, Maxamed?
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan burburin lagu wado guryo dadka deegaanka ah ay leeyihiin, waxaana ee sawirro laga soo qaaday ay muujinayeen oo la sheegay inay yihiin kuwa ee lagu barakacinaya dadka. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada waa muuqaalo badan, waxay muujinayaan gawaarida cagafka ah oo duminaya dhismo guri jeengad ah iyo dhawaqa rasaas dhacaysa iyo dad dhulka jiifa oo waayeela ay ku jiraan. Sidoo kalena dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa iyaguna sheegay in ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed, waa sida hadalka u dhigeene, ay burburinayaan guryahooda, barakicin ay ku wadaan, iyagoo ku eedeeyey dhulkooda in dad kale loo boobayo sida ay hadalka u dhigeen. Dadka Ceelasha Biyaha waa deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa dhanka Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho kaga beegan, waxaana u jira 16 kilomitir. Nin waayeel ahaa oo soo hadlay isagoo soo bandhigaya warqad uu ku sheegayo lahaanshiyaha dhismo guri ee dhagaxa ahaa, uu sheegay in ciidamada halkaasi tegay ay burburiyeen oo ay cagta ay mariyeen, isaga oo sheegay waxau yidhi ciidamada aad ayay dabcan u burburiyeen gurigayga, aniga oo gurigayga ku jira oo 80 sano jir ah ayaa gurigayga oo dhagax ahaa la burburiyey, ayuu yidhi. Waa la i ciilay, waa la i ciilay, waa la i ciilay, ayuu 3 jeer ku soo celceliyey. Ninkan wuxuu sheegay in ciidamada dowladdu ay doonayaan in dhulkiisa ay boobaan sida uu hadalka u dhigay. Ma jirto mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka hadlay ee ku aadan in dadka deegaanka waxyeelo loo geysta taban oo.
Oo ah in dhulkooda la burburiyey, qaarkoodna guryahooda la burburiyey. Sida ay sheegeen, dhowr jeer oo horene arrimo dhul la xiriira ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwa oo ahaa dhul dowladeed. Dowladduna waxay ku andacootay in dhulkaasi ay u baahan tahay, dad badanna laga barakiciyey, iyada oo arrintaasina ay sheegeen dadka deegaanku inay tahay mid aan wanaagsanayn oo u baahan inay dowladda ka fiirsato.
Waayahay, iminkana Garowe, halkaasi oo la sheegay maanta in degmadaasi iyo laba degmo oo kale ay ka dhaceen doorashooyinka golaha deegaanka. Maxamed, bal inoo faahfaahi doorashada siday u dhacday iyo waxa laga yiri.
Waxaa galabtay soo idlaatay wakhtiga doorashada golaha deegaanka ee saddex degmo oo kale ah Garowe, Godob Jiiran iyo sidoo kale Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland. Sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, in ka badan 64,000 oo qof ayaa codeeyey, waxaana ay ka codeynayeen 80 goobood oo ku yaala saddexdaasi degmo, waxaana ee doorashadan ku tartamaya sideed xisbi oo u sharaxan midkiiba amaba musharaxiinta guud marka la tartamsiiyey ay noqdeen 431 musharax, waxaana loo tartamayaa 81 kursi oo golaha deegaanka la yeelanayo. Waxaa hari doona ilaa iyo ku dhowaad 300 oo qof oo ka hari doona doorashadaasi. Mas-uuliyiinta iyo shacabkuba waxay sheegeen in doorashadan ay tahay mid aad u wanaagsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay goobta codbixinta isagoo oo dhiibanaya codkiisa ayaa waxa uu u diray dadka shacabka ah in ay u dulqaataan codbixinta, isagoo sheegay in codkooda ay ku mateli doonaan mas-uulka ay doorteen iyo sidoo kale qofka ay doorteen in uu ku mateli doono. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isaguna goobta ka hadlay, laakiinse madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in tani ay tahay guul muhiim ah oo ay gaartay Puntland.
Sharaf weyn oo u soo hoyatay wey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxaad moodaa jabtar hore u soo socday in uu gebageba yahay. Runtii waxaan rajaynayaa inuu jabtarkaasi uu baray dadka reer Puntland wax wanaagsan oo ah inay fududdahay inay madaxdooda doortaan. Waxay kaloo u noqonaysaa wax laga barto inta kale ee Soomaaliyeed oo aan u rajaynayno iyaguna maalin maalmaha ka mid ah inay sidaan oo kaleeto ay tiigsan doonaan. Waa shaqo muddo badan dadkana ay sugayeen, waa shaqo abuuri karta kalsooni, waa shaqo abuuri karta haddii Ilaahayno dowladnimada oo raagta oo rasiin noqota oo aanu u helno in ay noqoto dowladnimo waarta sida ummadaha kale adduunka. Waxaan idiin rajaynayaa dadaalka aa qabateen inuu miisaanka xasanaad Ilaahay nagu daro.
Sidoo kalena qaar ka mid a shacabka codkooda dhiibtay ayaa iyagana warbaahinta la hadlay.
Intaan jiray ma codayn. Maanta waxaa weeyaan inaan codeeyey, codkaygii dhiibtay. Qof walboo muwaadinana waxaa saaran waajib inuu codeeyo, codkiisa dhiibto, wax doorto lana doorto. Marka waxaan dhihi lahaa xisbiyadu, shacabka, xisbiyaduna ha iska daayaan waxyaalaha ay samaynayaan iyo khaladaadka. Dowladnimada ayaa wax walba nooga qiimo badan. Dowladdani waxay ahayd 57-dii miyaa maqama Soomaaliya cod ugu dambaysay oo shacab codeeyo marka laga reebo Somaliland. Marka waxaan dhihi lahaa shaqo fiican baa bilaabatay. 25 sano meeshii aan rabnay inaan ka kacno waa ka guurnay. Geedigu wuxuu noqonayaa in loo guuro qof walbaaba oo qof iyo cod.
Waxaan u arkaa runtii guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan caasimadda maanta in laga codeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, runtii lama qiyaasi karo dareenkayga. Dadka reer Garowana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadda.
Wallaahi dareenkaygu, shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Maanta farxad aad u fara badan baan dareemaya. Maanta waxaan dareemayaa inaan codkayga ku ciilbaxayo, muwaadin oo reer Puntland ahay, qofka anigu aan jeclahay oo aan rabo inuu waxqabad muujiyo oo aan ku qaanaco maaragtay waxqabadkiisa baa maanta aan dooranayaa.
Saddexdan degmo waxay ahaayeen degmooyinkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland ee qabsoomaya Mawlid, waxaana ka horreysay 33 degmo oo kale oo lasoo qabtay doorashooyinkooda. Iminka wejiga kale ee xigane waxaa la rajeynayaa in ay dhowaan dhici doonto. Waxaa xusid mudan in hadda ay guddiga doorashooyinku ay wadaan tirinta codadka ah ee doorashada golaha deegaanka ee maanta la dhiibtay.
Waa gartay, waa yahay. Wixii arrimahaasi ku soo kordhay iyo natiijadana halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal. Waa yahay.
Hagaag, bal markan aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho, wararka ku saabsan xariga weriye Cali Nuur Salaad oo lagu xiray magaalada Muqdisho oo xalay ayaa aad looga hadlay baa la yidhi. Maxamed, bal inooga waran weriyahan iyo waxa lagu haysto iyo waxa laga yiri.
Weriye Cali Nuur Salaad oo ah agaasimaha telefishin maxalli ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa xabsiga ku hoyanaya habeenkii labaad kadib markii booliiska Soomaaliya ay ku eedeeyeen been abuur, aflagaado iyo waxa ay ku tilmaameen anshax darro sida ay hadalka u dhigeen. Sawirro iyo qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Facebooka ee taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir waxaa lagu yidhi ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa soo xiray eedeysane Cali Nuur Salaad Xasan oo ku eedeysan falal iskugu jira anshax darro, been abuur iyo aflagaado ciidanka qaranka ah ayaa la yidhi. Xarigga weriye Cali Nuur Salaad waxa ay dhaliilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bahda warbaahinta. Waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta dhaliilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyagoo sheegay in xarigga Cali Nuur Salaad uu yahay iskuday lagu aamusinayo runta laguna caburinayo warbaahinta iyo saxaafadda. Dhanka kalena bahda warbaahinta oo shir jir ayd maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xarigga weriye Cali Nuur Salaad, waxaana ay sheegeen in dulmiga saxaafadda ee loo geystay aanan la aqbali karinin, wax laga xumaadana ay ku tilmaameen caburinta iyo beegsiga gaarka ah ee dowladdu ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan sida ay sheegeen. Saxafiyiinta maantay hadlay ayaa mas'uuliyiinta dowladda waxa ay ugu baaqeen in xorriyaddiisa la siiyo Cali Nuur Salaad oo cadaalad uu helo. Inkastoo ilaa iyo hadda faahfaahin buuxda aysan bixin booliiska Soomaaliya ee waxa ee dhabta ah ee loo haysta Cali Nuur, haddana booliisku waxa ay sheegeen in eedeymaha aan soo sheegnay loo haysta Cali Nuur Salaad, waxaana uu ku hoyanayaa habeenkii labaad xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho amaba gacanta booliiska ayuu ku jiraa Cali Nuur oo dabcan xorriyaddiisa ma haysto.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye, waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.